العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 135 min suurati Nisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisdi, cadaaladda u taagni badan ahaada, lilaahi, Ilaahay dartiina cadaalad ugu taagni badan ahaada, shuhadaa'a, kuwa markhaati kaca oo xaqa ka markhaati kaca ahaada, lilaahi, Ilaahay dartii uga markhaati kaca xaqa, wax kala maya. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu, shahaadadu, calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodaba ha ahaatee, markhaati kacoo xaqa sheega. Aw ilwaalidayni ow cala alwaalidayni, labada waalid dushoodaba ha ahaatee marakaca. Wal aqrabiina, kuwa dhadhow oo idinka aada idinkugu dhow korkiinaba shahaadadu ha ahaatee, ka marakacoo caddeeya xaqa. In yakun, haddii uu yahay shakhsiga oo ah almashhuudu calayhi, haniyan, mid hodan ah, ow faqiiran, ama mid faqiiroo cayr ah hadduu yahay, fallaahu, Ilaahay baa awlaa bihimaa, qaniga iyo faqiirka ku awlaysan, minkum, idinka idinkaga awlaysan oo idinkaga naxariis badan. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, hawaha raacinina iyo waxaa naftiinu jeceshahay, an tacdiluu, liajli an tacdiluu, inaad leexataan, can ilxaqi, xaqa aad ka leexataan darteed hawadiinna ha u raacinina. Wain talwuu, haddaad leexisaan, lisaanakum, carabkiinna, oo markhaatigii sidii la rabay aynan u furin, ow tucriduu, ama aad jeesataan, can adaa'ihaa, shahaadada gudashadeeda aad shib ka tahdaan oo ka aamustaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, kii xog ogaal ah, bimaa shayna xog ogaal waa tacmaluuna, aada camal falaysaan. Waxa aad basariseen oo dhan Ilaahay waa la socdaa. Darsigeenni hore aayaddii ugu dambaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aakhiro iyo adduunba wanaagga jira Ilaahay baa laga helaa. Marka ayadoo qofka aakhiro iyo adduunba uu u shaqaysan karo, khayr kasba karo, in markaa niyadu inta ka xumaato adduunyo raadis kaliya uu u shaqeeyo dhankaas uu xoogga saaraa oo sax ma ahan. Man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allaahi thawaab addunya waalaakhira. Weli marka tarbiyadii ayaa socoto, wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa laydinka rabaa mar walba inaad cadaaladda u istaagtaan, oo cadaalad darrada waa waxa la eedo oo mujtamaca iyo bulshooyinku ay ku burburaan, lama ogolaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, kuwa mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay ayuu Ilaahay u naadinayaa, kuwaasuu Ilaahay la hadlayaa oo wuxuu yidhi: kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisdi, cadaaladda kuwa u taagni badan ahaada, mar walba cadaaladda u taagnaada, xaqa inaydnaan ku cayaarin oo jawrfal iyo eex aydnan ka gelin isku daya, amar Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Markaas aad cadaaladda u taagan tihiin oo cadaaladda samaynaysaan, yayna adduunya idin soo gelin iyo magac ku raadsa iyo hebel waa caadil iyo waxa weeye ma yaqaano eex iyo jawr ma yaqaano. Waxaas waxaa la yidhaha alru'ya wasumca, yayna idin soo gelin alriyaa wasumca. Lilaahi, liajli illaah, Ilaahay daraaddii kuwa cadaaladda ugu taagni badan ahaada. Adiga camalkaagoo dhan haddaad Ilaahay ula jeedo, akhrii adduunba way ku hagaagayaan. Waxa kaliya oo qofku uu ku badbaado oo akhriya adduun ugu hagaagayo waa lilaah wey. Laakiin haddaad dan kale kaas ku soo gasho, adduunya ku soo gasho, magac raadis uu ku soo galo, eber wey. Shuhadaa, kuwa mara kaca.
Bilxaqi, xaqa ka mara kaca ahaada, lilaahi. Lilaahida labada ficilba, qawaamiin iyo shuhadaa labadaba waad ku xidheen. Ilaahay dartii kuwa xaqa u caddeeya oo uga mara kacana ahaada. Lama rabo markhaatigii in been laga sheego ama qofku asagoo xaqii ogsoon uu qariyo yidhaahdo mahebel aan ku markhaati fari karaayo, waa gaabsanaya. Lama rabo. Lilaah, Ilaahay dartii. Markaad mara kacaysaan, macnaha hebel ha kugu jeclaado iyo ha ku yidhaahdo saaxiib aad ka kuu noqdo, sidaas yayna idin soo gelina. Lilaahi, Ilaahay inaad wax uga heshid oo agtiisa aad rido iyo qiimo ku yeelato aakhira iyo adduun ayaa la rabaa inaana yeysataan. Shuhadaaa lilaah bis, wax kale lama rabo. Walow calaa anfusikum, walow kaanat shahaadatu, shahaadada iyo marakaca, calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodaba ha ahaatee, markhaati kaco Ilaahay dartii u markhaati kac. Macnaha markhaati kaca oo maxkamadaa la joogaayo hebel aw markhaatiga waa ninkan kaliya ma aha. Waxaa soo gelaya xataa iqraarkii waayo. Markaad is ogsoon tahay in xaqan adiga lagugu leeyahay, waxaa la rabaa Ilaahay dartiid inaad u qirato, aad tidhaahdo xaqaas waa la igu leeyahay, waxaas anigaa qaba, anay igu maqan yihiin. Waa waxa kaliya oo nala ka doonaya wey. Walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum awil waalidayni aw cala alwaalidayni, labada waalid dushoodaba ha ahaatee shahaadadee ka marakaca xaqa wey. Oo marka la yidhaahdo makhluuqa, qofku dad ugu jecel yahay makhluuqa Ilaahay labadiisa waalid wey. Marka haddii labadiinni waalid ay markaas xaqa lagu leeyahay oo aada ogsoon tihiin, inaad ku caddaysaan oo aad tidhaahdaan aabbahay waxaas waa lagu leeyahay, anaa markhaati ka ah, Ilaahay wuxuu le wuuna amrayaa, sax wey. Ixsaanka iyo biriga loo samaynahayana kama mid ahaa in markaasu macsidii iyo markhaatiga qarintiisa lagu adeeco ma aha. Waa in xaqa wixii lagu leeyahana la caddeeyo. Sidaasaaba biriga ka mid oo danta ugu jirta inuu xaqa iska bixiyo adduunyada intuu joogo ama aad ka dhiibto. Walaqrabiina, kuwa dhadhow dushoodaba shahaadadu ha ahaatee ka marakaca xaqo, lilaahi, Ilaahay dartii uga marakaca. Oo kuwa kuu dhadhow waxaa weye sida ilmahaagii oo kale, walaalahaagii oo kale, dadka kuwa kuugu sokeeya hatii uu yahay dadka aad ku marakacaysa kuwa ay yihiin, markhaatigii ha qarinina, maadaama Ilaahay dartii aad u marakacaysaan. Kanaa kuu dhow iyo kanaa kaa dheer iyo kanaa waalidkayga ah ma aha. Xaqa waa la caddaynaya meel kasta uu xaqu joogo ama uu galo ama aad ka og tahay inaad caddayso. In yakun almashhuudu calayhi, sidaa isimka ka dhig, kan lagu markhaati kacayo wax lagu caddaynayo, haniyan hadduu yahay mid hantiila oo hodan ah, ow faqiiran ama ku faqiiraho saboolo aan waxba haysan hadduu yahay, markhaatigii sidaa darteed ha u dayninoo ha u qarinina xaqe. Faallaahu Ilaahay baa awlaa awlaysan bihimaa, qaniga iyo faqiirka Ilaahay baa ku awlaysan, minkum idinka idinkaga awlaysan, masaalixdooda iyo danahoodana Ilaahay isagaa yaqaana. Marka ha isdhihinina ninkaanu waa qaniyo waa hantiile, si uusan idinkugu xanaaqin oo raalli idinkaga noqo markhaatigii ka gaabsada, ha isdhihinina. Ninkaanu waa faqiiroo haddaan waxaan ogahay sheego waa miskiin, xaggee ka keenaya xaqa? Sidaa darteed markhaatiga ha u qarinina, faqiir kastoo uu yahay waxa aad ku og tihiin waad ku caddaynaysaan. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa masaalixdooda qani iyo faqiirba idinka og. Ilaahay abuuray ayaa idinkaga naxariis badan idinka, asagaana idin amraya inaad faqiir iyo qani iyo qariib iyo baciidba si xaqa ugu markhaati kacdaan. Ilaahay asagaa idin amraya. Faallaahu awlaa bihimaa. Falaa tatabicuu, ha raacinina, alhawaa, hawada ha raacinina. Hawaa waxaa loola jeedaa waxay naftu jeceshahay oo idinku aad rabtaan ha raacinina. An tacdiluu, an tacdiluudaas laba macno ay culimmadu ku fasiraan. Macnaha koowaad, haddii min alcuduuli, tacdiluu waa min alcuduuli oo leexashaa laga keena haddii la yidhaah, wax kale oo xarfu nafyi iyo midna lama soo qadarayo. Markaa an tacdiluu liajli an tacdiluu, inaad leexataan, Can ilxaqi, xaqa inaad ka leexataan oo ka bayrtaan darteed hawada ha u raacinina. Oo hawadiina haddaad raacdaan, waxaa imaanaysa inaad xaqii ka bayrtaan oo cadday weydaan oo sheegi weydaan, iska dhaafo taa lama ogolo. Ama min alcadliyaa laga keenay. Cadligu waa garsoorkii iyo exla-aantii waa. Marka haddii min alcadliyaa laga keenay la yidhaha, sidaa marka la yidhaha, waxaa lasoo qadarayaa xarfu nafyi ama laa oo kalea lasoo qadarayno. An tacdiluu, lianlaa tacdiluu, inaydnan cadaalad samayn darteed ha u iilanina. Anlaa tacdiluu, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, inaydnan cadaalad samayn oo markhaatigii aynan ku cadaalad samayn darteed ha u raacinina hawadiinna. Wain talwuu, haddaad leexisaan, lisaanakum, ficilka waxaan ka dhigaynaa ficil oo mutacadiyahoo mafcuul qaadanayo. Haddaad carabadiinna leexisaan oo shahaadadii taxriif aad ku samaysaan oo wax ka beddeshaan, ama siday ahayd iyo noocii aad ogeydeen aad beddeshaan ee wax kale carabka inta qalloocisaan. Waina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum, soo maa tii waay. Haddii aad carabadiinna leexisaan oo markhaatigii wax ka beddeshaan, aw tucriduu, ama aad jeesataan, can adaa'iha, gebi ahaanteedaba shib aad ka tidhaahdaan, idinkoo isle ninkaasu saaxiibbaad tihiina waa kala dhimanaysaa, ama ninkaanu waa faqiiroo haddii xoolahan lagu xugmiyo meelu wax ka keena ma hayo, idinkoo isleh, haddii aad ka jeesataan oo ka aamustaan, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid xog ogaal u ah, bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan, leexinta aad carabka leexiseen iyo taxriifka shahaadada, icraadka xaqa aad ka bayraysaan, waxaasoo dhan Ilaahay khabiiruu ku yahay, waa idinla socdaa. Fa yujaaziikum bihi, maagaa waa idinku amaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, aaminuu, rumeeye, billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa uu soo diray Nebi Muxameda rumeeye, walkitaabi, kitaabkana rumeeye, aladii kitaabka nazala, Ilaahay uu soo dedejiyey. Oo shidkaasu tadciifku wuxuu tilmaamayaa takraar iyo qaybo badan, marar badan inuu tansiilku uu socdo. Waana sidaa ilaa 23 sano ayaa rasuulka lagu soo dejinaya Qur-aanka, waatii aan horena usoo aragnay, culimmadu ay noo sheegi jireen. Kitaabka Ilaahay uu soo dejiyo calaa rasuul uu kusoo dejiyo, Qur-aankaa rumeeye. Walkitaabi rumeeye, aladii kitaabka anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, min qablu, min qabli alqur'aan, ama min qablu, min qabli rasuul Ilaahay uu soo dejiyey. Wama ruuxii yakfur huwa ruuxu kufriya bilaahi, Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa ku kufriya ma jiraan, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inuu soo dejiyo kutub xaqa ku kufriya, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa ku kufriyo, irsaalkooda beeniyo, Ilahay rasuul ma soo dirin yidhaahdo, walyowmi, maalinka alaakhiri dambe ku kufriyo, ya yowmulqiyaama ma jira iyo xisaab iyo waxaa, faqad dalla huwa mankaasu waa lumay, dalaalan lumitaan ayuu lumay, dalaalkoo baciidan fog, xaqa ka fogoo ay adag tahay inuu dariiqa sawaabka usoo bayro. Aayaddan munaasabada aayaddii hore ay la leedahay, cadaaladdii iyo markhaatiga oo xaqa laga mara kaco Ilaahay uuna amray ma suuro galayaan mana la samay karo haddaynan dadku ku sifaysnayn oo rumaysnayn arrimahan meesha aayaddan dambe ay ka warramayso. Cadaalad ma suuragal ah mana la helahayo dadku haddayna mu'miniin noqonoo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo rususha iyo kutubtii hore iyo malaa'ig iyo yowmul aakhiro haddayna qalbigooda ku jirin. Lagama yaabo in cadaalad ay ku socdaan oo cadaalad wax ku maamulaan, lagama yaabo. Marka waxa weeye, dadka cadaaladda laga filahayo waa dadka iimaanka dhabtaa leh oo Ilaahay ka cabsanayo, kuwa way kuwa cadaaladda mar walba ku socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, aaminuu, rumeeye. Waa mu'miniinu, Ilaahay iimaanu u naadiyey. Haddana Ilaahay muxuu amray? Aaminuu billaahi, inay mu'miniin noqdaan. Waxay yidhaahdaan culimmada, adigu dhowr tafsiir ayaa lagu fasiray. Tafsiirka koobaad wuxuu yahay kuwa iimaanka laga helay oo lisaankooda Shahaadataynkii oga dhawaaqahayo oo salaada dukanaya, laakiin arrinkaas uusan qalbiga ka jirin, kuwaasuu Ilaahay u naadinaya, la khidaabahayaa kuwa iimaanka laga helay xagga lisaanka iyo daahirka. Aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeyo, qalbiga si toosa Ilaahay uga rumeeya. Hadda iimaankiinu waa naaqis, munaafiqiintii weeye marka. Ama ma ahane, waxa weeye waa mu'miniintii dhabtahay oo si 100% Ilaahay u rumeeyo mu'miniinta u ah. Aaminuu marka muxuu noqonayaa? Daawimuu daa'ima biliimaani billaahi wa rasuulihi ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadda waxay kulminayso oo dhan rumaynta aad rumayseen waa ku taagantihiin, daa'ima ha ka bayrinina, daa'ima waa ka bayrinina. Ama waa mu'miniin oo qof walbo iimaan sheeganayaa soo gelaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay iimaanka isfiiriya aad sheeganaysaan hadduuna sidaan ahayn iimaan noqon maayo. Afka qofkii mu'min baanahay waa ka dhihi karaa, laakiin iimaanka saxdaa waa midka aayaddaanu ay tilmaamayso. Ku dhaqma aayaddan oo rumeeya iimaanka aayaddaanu ay ka hadlayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeye, jiritaankiisa Ilaahay rumeeyo, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, waa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, walkitaabi, kitaabkana rumeeya, aladii kitaabka nazala Ilaahay calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey, rasuulkiisa Muxameda kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aankaa rumeeya. Walkitaabi, kitaabkana rumeeya, aladii kitaabkii anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu, min qabli alqur'aan, ama min qablu, min qabli rasuuli sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo dejiyey. Waa isku meelay tagayaan. Marka kitaabkaas asha ku jirta waa aljinsiya wey. Waxaa soo gelaya waxa weeye rumeeya jamiica alkutub, kutubta dhammaanteed Ilaahay soo dejiyey rasuulkeena Moxameda ama Qur'aanka ka hor Ilaahay uu soo dejiyo. Towraada Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, Injiil Nebi Ciise, Zabuurtii Nebi Daawuud iyo wixii kaloo Ilaahay soo dejiyo, suxufi Ibraahim wa Muusa iyo wixii la mid oo dhan inay xaq yihiin rumeeya wey. Ashaasaa jinsiye ah. Cibaarada oo ah marka hore Ilahay wuxuu yidhi nazala waalkitaabi aladii anzala, anzaladan dambe takraar ma tusinayso, maxaa yeelay hadda kutubtii hore waxay ahaayeen mara waaxida ama dafca waaxida ayagoo qoran in waxa weeye lasoo dejiyey ahaayeen. Laakiin Qur'aanku saas ma ahaynoo Baytulciza Ilaahay keenay Leylatulqadri, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa habeenkaa halkaas oo samada ku yaal samaa dunya 23 sano ayaa calaa xasabi alxaaja mar walba Ilaahay qayb soo dejinaya, rasuulka kusoo dejinaya. Sidaasaa marka nazala cibaaradu ay tilmaamay soo dedejiyey, qayb qayb usoo dedejiyey waa. Laakiin anzala soo dejiyey dafca waaxiday noqon kartaa. Wama ruuxii yakfur kufriyo bilaahi, Ilaahay ku kufriyo, Ilaahay ma jiro ama awood ma leh wixii isaga uu awoodo uu sheegtay diida. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa ku kufriyo, wujuudka malaa'igta inkira. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa ku kufriyo, inuu Ilaahay kutub soo dejiyo beeniya. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa ku kufriyo, irsaalu rusul, Ilaahay inuu rasuul soo diray diida. Walyowmi, maalinka alaakhiri dambana beeniyo, yidhaahdo ma jiro, mana imaan doono, laysmana xisaabi doono, bacina ma laha yidhaaho. Faqad dalla huwa mankaasu waa lumay, dalaalan lumitaan ayuu lumay, dalaalkaasoo baciidan fog, can ilxaqi ka fog. Sababtaa waa gaalnimo, dembi la gala dembiga ugu weyna ugu fogna kufri iyo gaalnimo waayo. Marka Ilaahay waxay ninkaasuu xaqa aad ayuu uga dheer yahay, inuu xaqii ku soo leexdana wayba adag tahaba, maadaama baciid Ilahay uu ku tilmaamo dalaalkiisa inuu fog yahay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, suma dabadeed kafaruu kufriyo gaaloobay, suma haddana aamanuu rumeeyey, suma kafaruu gaaloobay, uma isdaaduu kufran gaalnimo siyaadsaday, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum kuwaas kufaarta inuu dhaafayo ma ahanin hadday ku dhintaan, walaa liyahdiyahum inuu hanuuninayo kufaartaas Ilaahay ma aha sabiilan uu ku hanuuninayo jid toosan oo xaq ah oo waddadii xaqa ahayd inuu ku hanuuninayana Ilaahay ma hadday saa ku dhintaan. Ayaddan tafaasiir fara badan ayaa ku sugan.
Tafsiirka hadda Sharxuljalaaleyn oo Suyuudi uu noo sheegayo markaan ku soconno waa yahuud waay. Macnuhu muxuu noqonayaa? Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeya bimuusa wahum lyahuud. Fiiri, Nebi Muuse Ilaahay wuu soo diray, rasuul Ilaahina way rumeeyeen. Uma dabadeed kafaruu gaaloobeenoo bicibaadatihim alcijla. Markii uu miiqaadkii aaday Jabalduba soo aragnay qisada, dibiga waa kuwii caabuday ku gaaloobeen. Uma aamanuu dabadeed rumeeyo mu'miniin noqdeenoo markuu soo laabtay ayay waxa weeye rumeeyeen. Waa latiilaya toobadiina waxaa laydinka aqbalaya inaa islaysaanoo mujrimkii uu berii uu dilo. Sidaasay haddana mu'miniin ku noqdeen, ku toobad keeneen. Daba maxaa ka dambeeya? Uma kafaruu haddana kufriyeenoo Nebi Ciise Ilaahay markuu soo diray rasuulkiisaasay diideen, ku kufriyeen. Uma sdaaduu kufran siyaadsadeenoo iyagoo Nebi Ciise ku kufriyey, Ilaahay markuu Nebi Maxamed soo diray haddana beeniyey, kufrigiyaa usii batay. Ilaa wax walboo Ilaahay wato qofku markuu beeniyeba kufrigiisii wuu sii badanaya ee macsidii way sii badanaya. Kuwaas nimankii yahuudda ahaa wey, Ilaahay u dembi dhaafi maayo hadday ku dhintaan intay kufrigaa ku sugan yihiin oo ay haddana ay ku dhintaan, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Waddada xaqaana Ilaahay ma tusaayo, ilaa xaqi Ilaahay waa u caddeeyey, iyagaa iska indhatiray oo diiday, kufrigaanay doorteen, kuma hanuunayaan jid xaqo ay ku badbaadaan. Waxaa kaloo jira tafsiirka tafsiiru Qataada wey oo hadda uu noo soo guurinayo kitaabka oo Jalaaleynka oo in laga dhigo munaafiqiin. Niman munaafiqiinaha jiro intaanu marxalo soo maray. Ina aladiina aamanuu, marka hore way rumeeyeenoo munaafiqiin bay ahaayeen. Uma kafaruu way kufriyeenoo way ka laabteen. Uma aamanuu haddana way rumeeyeen. Uma kafaruu way kufriyeen. Uma sdaaduu kufran ay siyaadsadeenoo kufrigii ku dhinteen oo ku aakhirteen. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan. Macnaha waxaa soo galaya qof kasta oo kufri iyo iimaan uu ka soo takaruray, marka ugu dambaysana kufriga iyo gaalnimo ku aakhirtay, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Maxaa yeelay horaan usoo marno, Ilaahay ma dhaafo shirki haddii qofku uu ku dhinto, laakiin wayakfiru maa duuna dalika, Ilaahay wuu dhaafa, watan soo aragnay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma dabadeed kafaruu kufriyoo gaaloobay, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma sdaaduu kufran siyaadsado, markii ugu dambaysay gaalnimadii ku dhinteen, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum kuwaas inuu u dhaafaayo ma aqaamuu calayh, kufrigaa intay ku nagi yihiin ama ayba dhintaanba wey. Walaa liyahdiyahum Ilaahay inuu hanuuninayana ma aha sabiilan jid xaqa inuu ka hanuuniya ma dariiqan ila alxaqi Ilahay kuma hanuuninayo. Bashir u bishaaree Nebi Maxamedow almunaafiqiina u bishaaree bianna lahum munaafiqiinta cadaaban inuu u sugnaaday ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliiman ee xanuujiyo wa mu'liman, waa cadaabu naar. Oo kuwii hore aayaddu inay munaafiqiin yihiin tafsiirkaas waxaa xoojinayay aayadda ka dambaysaa munaafiqiin Ilaahay ku sheega, bashir almunaafiqiin. Marka kuwa hore ina aladiina aamanuu uma kafaruu waa isla munaafiqiintan waay, tafsiirka tafsiir jira waay. Waxaad u bishaaraysid bishaarada wax farxad lahoo laysu sheegana waa noqotaa, wax markaas murugo iyo xanuun badanoo la isaga warrama way noqota. Marka waxa weeye wuxuu haddaysan farxad lahayn, bashirtu waxa weye akhbiray ka dhiganta, u sheeg ee bishaaradii farxad gelinaysa ma aha naaraad leedihiin cadaab daa'ima, bishaaro oo farxada ma ahan Nebi Maxamed. Marka munaafiqiinta waa dadka ugu xunaa la yidhaahdaa, gaalada kuwa ugu liito ugu xun waayo. Gaalka caddaystay oo mabdi'iisu halkaas yaallo ragga ah, asaga meel loo soo raacu leeyahay. Kanu waxa weeye marka daahirka la yidhaahdo waa tawxiidkii iyo shahaadateynkii uu ku dhawaaqaya, salaadii waa dukanaya, soomkii, sakadii waa dhiibaya, muslimiintuu la joogaa, wixii tala iyo hawl iyo sirtooda waa ka warqaba, haddana gaaladuu la jiraayo waxa sirtooduu faafinaya, qalbiga kama aaminsana, salaada ma aaminsana, tawxiidka Ilaahay kelinimadiisa ma aaminsana. Waa kuwa ugu dhibka badan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay maadaama ay yihiin gaalada kuwa ugu xun, waxaa u sheegtaa cadaab aliima inay leeyihiin, kuwa ugu cadaabka kululna ay ku jiraan.
U bishaaree Nebi Moxamed oo u sheeg almunaafiqiina bianna lahum munaafiqiinta cadaaban inuu u sugnaaday, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya, mu'liman huwa cadaabu naar, oo cadaab mu'lim oo xanuujinaya. Cadaabu dunyaa iyo qofka ama la dilo ama la qisaaso cadaab way tahay, laakiin cadaab mu'lima oo naftooda saaqa oo daa'ima cadaabka aakhira wey, cadaabu naar wey. Aladiina u bishaaree kuwii oo almunaafiqiina, aladiina inaad ka bedeshid ama ka sifaysid, aladiina munaafiqiin u bishaaree, cadaab aliima ugu bishaaree, yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka samaysanayaan awliyaaa, owliyo ay ku tiirsadaan oo dantooda iyo ay uga dambeeyaan ka samaysanaya gaalada, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow gaalada awliyo ka samaysanaya. Ayabtaquuna ma waxay dalbahayaan munaafiqiintu markay gaalada awliye ka dhiganayaan cindahum cinda alkaafiriin alcizata, cizi iyo qalabo mayay ka dalbahayaan? Fa ina alcizata cizadu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, jamiican dhammaan xaalay tahay cizada ilaahay baa iskale, cid kale cizi male wey. Sifooyinka ay leeyihiin munaafiqiintu way badan yihiin. Waxaa ugu horeeya inay gaalada la xidhiidhaan, owliyadooda talada iyo naseexada ay ka qaataan, gaalada caddaysatay oo bannaanka taalla inay tahay weye, mu'miniintana aynan rabin. Way la joogaan, way ku dhex nool yihiin, waxay ula joogaan hagardaamo iyo mashaakil iyo arrimahooda inay fashilaan ay ula joogaane, maxabbo iyo jacayl ay iimaanka iyo ehelkiisa u qabaan ulama joogaan. Marka gaalada xigaan waaye, waaba ka mid ayagaaba gaalaa, laakiin waxa weeye si qarsoodi ah ayay hoos ugala xiriiraan. Markay sidaas leeyihiin, waxay isleeyihiin oo ay tawahumahayaan oo malaynahayaan inay ayagu qalabada iyo quwada leh yeela doonaan. Markaasay waxay leeyihiin hadday ayagu raayaan oo ay muslimiinta ka sayid caleeyaan, inaa waxay tidhaahdaan hadda anunku idinkaa idinka mid nahay, naftiinna iyo maalkiinna iyo ha badbaadaan wey. Mu'miniintana waa la joogaano, intana lugaa ugu jirta. Hadday mu'miniintu ayaga qalabada yeeshaan, haddee waxa way annaga mu'miniin baan nahay, jihaadkaan ku jirnay, waa idinla dukanaynay aad tidhaahdaanoo naftiinna iyo maalkiinnu ha badbaado. Marka ninka saas samaynaya, waxaana xaqa iyo waxaana baadila meesha uma jooga, wuxuu u joogaa dantiisa kale u joogaa, adduunyo u joogaa. Lamana rabo mu'minka dhabta. Maxaa laga rabaa? Dantiisa adduunyo inuusan fiirsano, xaqa iyo baadil uusan isugu darine, xaqa inuu garab istaagaa la rabaa oo mabdi'iisu cad yahay, go'aanu xaq inuu raacaa la rabaa. Laakiin haddaad tidhaahdo kan kaarkaana xoganayaa maanta, kana waa iskala jira, kana waa iskala jira, intaan u soconaya, sax maan. Waa sifadii munaafiqiinta wo. Aladiina munaafiqiintii u bishaaree wey, yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka samaysanayaan awliyaa, awliye ka samaysan ka yeelanayaan, min duunillaahi ilaahay ka sokow awliye ka samaysanaya. Limaakii dartii uga samaysanaya yatawahamuuna ay malaynayaan fiihim gaalada dhexdooda min alquwati awood, ayagaa ray doono, carrada qabsan doono isleeyihiin, saasay ula xiriiraan. Ayabtaquuna ma waxay raadinayaan ama dalbahayaan munaafiqiintu cindahum cinda alkaafiriin ma waxay ka raadinayaan alcizata, cizi miyay ka raadinayaan? Cizi ma jiro wey. Maxaa yeelay inuusan cizi aynan ayaga ahayn waxa u daliila fa ina alcizata cizadu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay jamiican dhammaan xaalay macnaa fi dunya waalaakhira ciziga ilaahay baa gaar la'a. Walilaahi alcizatu wey. Ciziga ilaahay oo asagu uu leeyahay cidda ku cizoobaysa uu ku sharfahayaana yaa waayo? Waa awliyadiisa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin wa. Horta ciziga ilaahay baa iskale jamiican. Kow, ciziga ilaahay yaa ku cisoobahayo ilaahay uu ku sharfahayaa? Ciddii asaga ka dambayso, rasuulka iyo mu'miniinta wey. Amaa gaalo ayaga cizi ma laha wey. Hadday adduunyada mararka markutaagla sameeyaanna, waxaasu nasiib adduunyaa la yidhaahdaa oo shaydaan uu madax ka yahay, ma ahan cizi iyo qalabo iyo sharaf inay lee heleen ma ahan wey. Ciziga ilaahay baa askale, wuxuuna ku cizeeyaa ciddii amarkiisa qaadata bis. Fa ina alcizata lilahi jamiican. Waqad nazala ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina ku soo dejiyey filkitaabi kitaabka qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku soo dejiyey an idaa waqtigii samictum aad maqashaan aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa aad maqashaan.
Yukfaru xaal biha aayaadka Ilaahay lagu kufrinayo aad maqashaan, oo wayustahza'u biha aayaadka Ilaahay lagu jeesjeesahayo aad maqashaan, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum maca alkaafiriin almustahzi'iin ha fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex ka dabaashaan ama ka galaan, fii xadiiin war ilaa ay ka dhex galaan micigooda ha fadhiisanina, xadiidkoo hayrihi hayri xadiidihim fi lqur'aan, xadiidkooda qur'aanka ku saabsan oo jeesjeeska qayrkiia ilaa ay ka bilaabaan. Maxaa yeeley innakum idinka mu'miniinta idan haddii aad fadhiisataan micigooda mithluhum ayaad noqonaysaan, mustahzi'iinta micigoo matalkoodaad noqonaysaan fil ithmi xagga dembiga wey. In Allaaha Ilaahayna jaamiculmunaafiqiina munaafiqiinta iyo walkaafiriina gaalada kii jamcinahayow fii jahannama naarta jahannamo dhexdeeda ku jamcinaya jamiica dhammaan xaalo ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa soo dejiyey qur'aanka iyo diinta. In la qaato oo la tacdiimiyo ma ahane, in la tanqiisiyo ama lagu jeesjeeso ama lagu cayaarana Ilaahay ma oggola. Mu'miniinta marka waxaa la gudboon inay horta tacdiimiyaana waajib ku ah kitaabka Ilaahay. Hadday arkaan cid tanqiisinaysa oo ku jeesjeesaysa, hadday wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan oo yac yidhaahdaan. Haddaynan dhihi karin, meeshaas kitaabka Ilaahay lagu ihaanaynayo inay isaga dhaqaaqaan, inay fadhiyaan mamnuuc waay, ama ay joogaan deganaadaan, waa inay ka tagaan. Aayad sidaa ka warramaysa ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rasuulka intii magaalada Maka uu joogay, Suuratul Ancaam oo aayadda ku jirta. Maka intii la joogay waayo. Waxay ahayd Maka markii la joogay, gaaladu kitaabka Ilaahay aayaadka soo dega ayay ku jeesjeesi jireen iyagoo gaala ah. Mu'miniinta bacdi ka mid oo markaa waxaa jira la fariisanaya, awood male oo yac ma dhihi karaan, laakiin way meeshii joogayaan, warkiiay dhegaysanayaan. Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih waimaa yunsiyannaka ashaydaanu falaa taqcud bacda dikra. Hadduu shaydaanku ku halmaansiiyo inaad meeshii ka tagtay iyo xasuustii amarkii ahaa ha fadhiisanina, nahyigii ahaa markaa xasu dabadeed ka soco wey, ha fadhiisan ayuu tilmaamay. Markii Madiine la yimid marka ayaddaas waxay ahayd Makaa la joogay, mu'miniinta mustadcafiinta oo tabarta aan lahayn oo ayagu kitaabka aan daafici karin, gaalada ku jeesjeesaya kitaabka Ilaahay inay meeshaas fadhiyaan aa loo diido, inay ka tagaan aa la amray. Madiine markii rasuulku uu tegey, munaafiqiin ayaa joogay, yahuud ayaa jooga ayaguna oo gaalo ah. Labada qoloba kitaabka Ilaahay bay ku jeesjeesaan oo ku cayaaraan. Sidii Maka ree markay joogeen mu'miniinta loo amray ayaa ayagana loo amro. Waxaa la yidhi munaafiqiinta iyo yahuudda iyo gaalada kitaabka Ilaahay ku jeesjeesaya ha fadhiisanin agtooda haddaynan wax ka qaban karin. Wax ka qabta, haddaynan wax ka qaban karin agtooda ha fadhiisanin, ka taga. Haddaad rabtaan inaad la sheekaysataan, waxaad kula joogi kartaan warkaan albaabkan intay xidhaan oo kitaabka Ilaahay jeesjeeska ka dhaafaan, sheeko kaloo adduunyo ku saabsan oo aan kitaabka tanqiis ku ahayn hadday bilaabaana la joogi. Laakiin intay warkaan wadaan haddaad ag fadhisaan, waxa weeye riduhu qofku waxa weye hadduu aamuso inuu shaygan raalli ku yahay ka imaanay dembiga ayagay idinka way ku simantihiin. Inakum idan miluhum, Ilahay yidhi, fi lithmi, isku mid aad tihiin. Marka shibu waa raalliyaa leeyahay, macnaha aamusku wuxuu ka tarjumaya riluu ka tarjumaya. Haddaadan raalli ka ahayn, ka istaa, kabahaaga ka qaada. Waxaad tidhahda meel kitaabka Ilaahay lagu tanqiisanayo fadhi mahaya dheh. Waqad nazala calaykum, Ilaahay korkiina wuxuu ku soo dejiyey idinka mu'miniinta, mu'miniinta khitaabka ku dhacaya, filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka, an idaa samictum waqtiga aad maqashaan aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa aad maqashaan, yustahza yukfaru xaal biha aayaadka Ilaahay lagu kufrinayo, lagu gaaloobayo, oo wayustahza'u biha aayaadka lagu jeesjeesayo haddaad maqashaan, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum maca alkaafiriin almustahzi'iin, kaafiriinta mustahzi'iinta micigooda ha fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dabaashaan Fii xadiiin, war dhexdii ilaa ay ka dabaashaan, xadiidkoo hayrihi hayri xadiidihim fi lqur'aan, xadiidkoodan, sheekadoodan qur'aanka ku saabsan oo ay ku tanqiisanayaan sheeko aan ahayn ilaa ay ka bilaabaan, micigooda ha fadhiisanina. Inakum idinka idan waqtigaa, idan waa in qacadtum macahum, maca almustahzi'iin, haddaad fadhiisataan, miluhum mithlu lkufaar almustahzi'iin ayaa tihiin, kuwa la mid ah fi lithmi, xagga dembigana kula mid ah, mahalkoodo fi lithmi ugu mathal ah ayaa tihiin. Waa tahay. Marka ayaddaas ayaa qur'aanka ku dhex jirta, ilaahayna idinku soo dejiyey, rasuulku ku soo dejiyey, laakiin mu'miniintana ayaguna way qusaysaa, iyaga ayaddu la hadlaysa. Waxa weeye intii Maka la joogay, maadaama Maka markii aad joogteen Ilaahay uu yidhi kitaabka Ilaahay cidda ku gaaloobaysa ku jeesa ha la fadhiisanina, Madiine haddaad timaanina kadaalika wey, haddaad la fadhiisataana isku dembiyaa noqon, inaad raalli ku tihiin ay ka tarjumaysaa. In Allaaha Ilaahay jaamiculmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina, gaalada kii jamcinahaya way isu geynaye, fii jahannama, jahannama dhexdeeda isugu geynaya. Macnaa meesha waxaa ka muuqda waxa kitaabka Ilaahay ku jeesjeesaa waa gaalo caddaysatay ama waa munaafiqiin wey. Ma ahane muumin lilaahi ah, mu'min bilaahi ah, kitaabka Ilaahay mana tanqiisiyo, kumana dheeldheelo, macnihiisa iyo wax ka hor imaanayana ummadda uma sheego wey. Jamiican dhammaan xaalo ay yihiin. Macnaha waxa weye adduunyada waxbay ku midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin kufriga, waxay ku midaysan yihiin istihzaa iyo jeesjeeska kitaabka Ilaahay wey. Aakhirana waxaa Ilaahay ku midaynayaa naarta jahannamo ku midaynaya oo isugu geynaya. Maadaama haddaba kufri iyo istihzaa ay ku midaysan yihiin, hadhowna aakhiro saasay mid u noqon doonaano, jahannabay ku midaysnaan doonaan, Ilaahay baana isugu geynaya. Aladiina hum munaafiqiintu, aladiina waa kuwa yatarabasuuna bikum idinka addawaa'ira, musiibooyinka wareega ama meera idinla sugow. Fain kaana lakum idinka mu'miniinta fatxun, furitaan hadduu idiin sugnaado, fatxigoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday hadduu idiin sugnaado, qaaluu waxay yidhaahdaan munaafiqiinta, alam nakun miyaanan ahaanin macakum micigiinna, suutaan jihaadka idinkula jirna, suutaan waxa weye masjid isula tukanayna, qaniimada iyo waxbaan ku leenahay iyo magaca. Wain kaana lilkaafiriina, gaalada nasiibun hadduu u sugnaado oo ayagu ay reeyaan raayaanoo libta helaan, qaaluu munaafiqiinta waxay yidhaahdaan, alam nastaxwid calaykum miyaanan idinka qaalib noqon, wanamnackum miyaanan idinka mancin oo idinka difaacin min almu'miniina mu'miniinta. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu baynakum idinka mu'miniinta iyo wa baynahum munaafiqiinta dhexdiina kala xukumaya yowma alqiyaamati, qolana naar u diraaya, qolana janno Ilaahay baa u diraaya. Walan yajcala allaahu Ilaahayna ma yeelaayo lilkaafiriina kaafiriinta uma yeelahayo Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan dariiq ay uga qaalib noqdaan intay diintooda mu'miniintu haystaan Ilaahay uma samaynayo. Weli waa sifaadka iyo qabaa'ixda nimanka munaafiqiinta ay leeyihiin oo Ilaahay ka warramaya. Waxaa ka mid a waa sifo kale oo xunoo lagu yaqaano oo ah mar walba mu'miniintay u dhakan yihiin, u gamban yihiin. Waxay rabaan oo ma jecla horumarkooda, ma jecla nasrigooda, ma jecla badashada ay mu'miniintu badanayaan, ma jecla. Maxay rabaan? Balaayooyinka meera inay mar ku soo meeraan oo laga adkaado oo la daciifsado oo la qabqabto, xoolaha laga qaato ay doonayaanu Ilaahay leeyahay. Inay idin dhex joogaan macnaheedu ma aha inay walaal idinla yihiin, idin jecel yihiin, horumarkiina ku farxayaan ma ahee. Yatarabasuuna bikum dawaa'ira, masaa'ibta wareegta ayay idinla sugayaan, inaad gab tiraahdaan oo dhulka gashaan ay idin rabaan. Hum munaafiqiintu aladiinadii hore aladiina yattakhiduu in laga bedelo ama aad waxa weye humtaa soo qadarato, intaba waa yeeli kartaa. Hum munaafiqiintu aladiina waa kuwa yatarabasuuna bikum idinka idinla suga. Maxay idinla sugayaan? Addawaa'ira, daa'irada musiibada qofka kusoo meerto mar kusoo wareegtaa la yidhaha, dawaa'irta iyo masaa'ibta meeraysta ayay idinla suga inay kusoo meeraan. Fain kaana lakum fatxu, marka laba wey meeshii laba loolanaa ka jira, mu'miniin iyo gaala waa layska soo horjeedaa. Hadday mu'miniintu raayaan oo nasriga helaan oo qaniimo soo qaataan, waxay leeyihiin mu'miniintay la hadlaan, niman yahow waan idinla jirnay, micigiinaan ahayn, diinka ayaan walaala ku nahay, Jihaadka ayaan idinkula jirnay, sidaa darteed kamanaas uun baanahoo mu'miniintu waxay helaanna waa leenahay, wixii mu'miniintu magac helaanna qaybaan ka nahay. Haye, waa la siinahaya. Ilaa waxa weeye munaafiqiinta xeer ayaa ka yaalo Ilaahay ka soo dejiyey, magaalada Madiine jooga oo rasuulka la jooga lama taabanaya, faacrid canhum. Ilaahay baa yidhi moogtahay lama dilahayo. Haddii lagu jeesto oo ayaga la qabqabto, waxa weeye dicaayadda fidaysoo ah Nabi Moxamed asxaabtiisiyuu ku laabtay, ayagaa islaynahaya, dad badan oo markaas sumcad xumadaas iyo magacaas baxayo xun inay diinta uga hakadaan soo geli waayaan ayaa la diidan yahay. Marka markay yidhaahdaan waa idinla jir, haye waa nala jirtiin, wixiina qaata, waa laska jooga. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fatxi min Allah. Mu'miniintu waxay helahay nasriga iyo qaniimada iyo waa fatxi waay. Dhanka gaaladana Ilahay wuxuu nasiib, fatxi maa, waa nasiib ay helaan oo calaf u galay waay inay raayaan. Hadday nasiibkaas helaan, gaaladii isku leexinayaan, waa la hadlayaan, waxay leeyihiin haye niman yahow, laba arrimoodba annagu waa idinkula jirnaa, magac iyo maamuuskana waxa weeye waa idinkula midaysannahay. Arrinka koowaad muxuu yahay? Haddaan idinla dagaalami lahayn, mu'miniintu markay dagaalka soo qaadeen oo idinku soo bilaabeen, annagu waa idin dhex joognay, ma idnan idinla dagaalamin. Laakiin haddaan dooni lahayn inaan idinla dagaalanno, xabad inta idinku bilaabno gudihiinna ka bilowno uun baan idinka qaalib noqon lahayn, waana laydinka ray lahaa. Marka annagoo idinka ray karna oo idinla dagaali karna oo mu'miniinta idin raaci karna ayaan iska dhaafno, dagaalkiina dhaafnay. Horta taa liba idinkugu leenahay, laakiin dad idinka qaalib noqon karaan waa ogtihiin wey. Markay mu'miniinta ka soo bilaabeen dhabarjabin inaan inta gudaha idinkaga bilowno annaguna. Arrinka labaad wuxuu yahay mu'miniinta guusha aa ka hesheenna annagaa idin keennay. Oo see noogu keenteen? Waxaa idinkugu keennay mar walba waxa weeye niyad jebin iyo guuldarrayn iyo wax la yidhaahdo barabagaan ayaan ku furaynay. Annagaa marka niyad jebinno idinka jebinno ma ahane, haddayna annagu aanan jiri lahayn maba idinaan ka raysay, annagaa idinka difaacnay leey. Marka waa niman noocaas u shaqaysto, dhaqankoodu xun yahay wey. Fa in kaana lakum, mu'miniintiiyow, idinka mu'miniinta, fatxun, furitaan hadduu idiin sugnaado, fatxigo minallaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, qaaluu munaafiqiinta waxay yidhaahdaan alam nakun miyaanan ahaanin macakum micigiinna miyaanan ahaanin. Waxay yidhaahdaan alam nakun macakum miyaanan micigiinna ahaynoo fi diini xagga diinka iyo waljihaadi, fa acduunaa nasiiya min alghaniimati wax naga siiya. Wain kaana lilkaafiriina gaalada nasiibun hadduu u sugnaado, sad ay yeeshaan ayaga ay guulaystaan, qaaluu munaafiqiinta waxay yidhaahdaan oo gaalada ku yidhaahdaan alam nastaxwid calaykum miyaanan idinka qaalib noqon oo aanan awoodin inaan idin qabqabanno idin layno, waa awoodnay wey. Sidaa darteed waa idinka idin turayna inaan idinka midnahay ay ka tarjumaysaa. Wanamnackum miyaanan idinka mancin oo idinka daaficin min almu'miniina mu'miniinta miyaanan idinka daaficin wey. Inay idinka guulaystaan annagaa u diidno, waa guul daraynay, warqado beenaan u dirnay, akhbaar quluubtooda gilgisho, cabsi geliso, niyad jabisaan u dirnay. Sidaa darteed dagaalka koow dicaaya, xarbu dicaaya waxa la yidhaahdo ayaan fidinay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi fallaahu, nimankaasu dhibkaasa idinla dhex joogaan, adduunyada waa laysdhex guurayaa, laakiin aakhiraa la kala baxaya. Fallaahu Ilaahay baa yaxkumu baynakum idinka dhexdiinna idinkala xukminaya, macnaha baynakum idinka mu'miniinta iyo wa baynahum munaafiqiinta dhexdiinna Ilaahay baa idinkala xukminaya. Yowma alqiyaamati hor istaagga maalinkiisa ayuu Ilaahay idinkala xukmino, bian yudkhilahum ayaga munaafiqiinta mu'miniinta aljannata inuu geliyo, wayudkhilahum munaafiqiintana annaara uu geliyo. Walan yajcala allaahu Ilaahayna ma yeelahayo lilkaafiriina gaalada uma yeelahayo cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan uma yeelahayo dariiq. Adigu dhowr tafsiira ku jira. Tafsiirka koobaad wuxuu yahay Ilaahay inuu libta iyo qalabada gaalada siiyo oo ay helaan dariiq iyo waddo ay mu'miniinta ku dabar jaraan oo ku dabargooyaan oo ku dhammeeyaan. Arrintaasu ma dhacaysa. Wa mu'miniintu way jiraaya ilaa qiyaamay jiri doonaan, lama dabargoynayo, lama tirtirayo sida munaafiqiintu ay jecel yihiin noqon mayso arrinkooda. Ama maahane Ilaahay dariiq Ay mu'miniinta uga qaalib noqdaan gaalada u samaymahayo mu'miniintu intay diintooda haystaan wey, ayagaa libta helaya intay toosan yihiin oo sharciga Ilaahay ay isku maamulahayaan. Laakiin haddii la arko gaala maanta inay talinayso oo adduunka ayadu ay hormuud ka tahay, dhibka keena waxa weeye mu'miniintiiyo diintoodii ku dhaqmi waaye, ku soco waayey. Dhibka halkaasuu ka yimid wey. Intay toosan yihiin gaala uma talinayso mu'miniinta. Waa ta macno kalaa jiroo ah Ilaahay kaafiriinta calalmu sabiilan uma yeelinoo mar kastoo xujo ay keenaan, barabagaan ay keenaan, Ilaahay wax uu ku wax macnaha laga horgeeyo oo warkooda baabi'iya ayuu rasuulku soo dejinaya. Wan ya'tuuka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiir. Mathal hadday keenaan, xaqa ayaan kuu keenaynaa, mid ka bayaansan oo ka waadaxsan oo mathalkooda lagu baabi'iyo aan kugu soo dejinaynaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay dagaan, Ilaahay bay dagaan. Waa ficil wax lagu dago, camal uunbay wadaan wey. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, kii daga wey asagana. Waa la isdagahayaa meeshaada. Waidaa waqtigii qaamuu ay istaagaan munaafiqiintu ila salaati ay u istaagaan, qaamuu way istaagaan, kusaala xaal ay yihiin kuwo wahsanaya istaagaan. Yuraa'uuna naasa, dadka xaalay istususahayaan salaada u istaagaan. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar, ilaa dikran qaliilan mooye wax kale Ilaahay ma xusaan. Munaafiqiintu Ilaahay bay dagaan. Maxaa loola jeedaa? Ilaahay lama dagi karo, laakiin ficilkooda iyo sida uu socdo waxa weeye waxa ay afka ka sheegahayaan, ficliyan ay u fulinayaan oo salaada iyo soomka ay samaynayaan wax ka bedelan ayaa qalbiga uga jira. Waxayna leeyihiin oo ay waxay aaminsan yihiin oo gaalnimada ah, nacaybka islaamka iyo ehelkiisa beddelkiisa ay bannaanka u keenahayaan waa khayaano iyo beenoo ah naftiinnu ha badbaado, yaan gaalo laydiin aqoonsan, yaan xoolihiinna laydinka qaadan. Cismo inay u helaan ayay rabaan, cismo inay u helaan ayay doonahayaan. Axkaamu dunyawiya oo gaalada lagu fulinayay, hadday dil tahay iyo hadday qafaal tahay iyo hadday qaniimo tahay, inaa lagu fulinay doonayaan. Ilaahayna waa isaguna waa dagahayaa oo dagitaankooda ayuu ka amaal marinoo wuu la socdaayo. Macnuhu wuxuu yahay sida ay rabeen oo ah adduunyada naftooda iyo maalkooda in loo badbaadiyo ayuu Ilaahay ugu badbaadiyey. Xumaanta ay samaynayaanoo qalbiga ka qalan amaalgudkeedana aakhiru Ilaahay ugu kaydiye. Waa la isdagahaya sumaa meeshaas. Macnuhu sidaa wey. Waxay ay rabeen oo adduunyada inay badbaadaan naftooda iyo maalkooda, Ilaahay waa u yeelo. Waxaa la lama taabanaya munaafiqiintu magaalada Madiina jooga lama taabanaya. Hay xumaanta ay samaynayaan amaalkeediina aawe? Amaalkeedi aakhiro Ilahay ugu dhig. Marka ayagu maxay isleeyihiin? Meeshaan basariska caqligiina ku joogtaan, wax idin og lama arko. Ilaahayna waa og yahay. Qorshe kale oo waxa weye kooda halis ku ah oo waxa weeye aan dhammaad lahayn oo cadaab ah ayuu aakhiro ugu diyaariyey. Waa la istagaya. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagaan. Munaafiqiintu Ilaahay bay khadeecahayaan, waa sida ayuu isleeyihiin, biidhaari khilaafi maa abdanuuhu min alkufri liyadfacuu canhum axkaamahu addunyawiya ayay u daahirinayaan. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, kii dagaaya wey, mujaaziihim calaa khadaacihim. Haasuu Ilaahayna waa dagahayaa. Waidaa waqtigii qaamuu ila salaati, salaada ay u istaagaan, qaamuu way istaagaan kusaala. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah salaada markay dukanahayaan waxa weye way istaagahayaan kasal iyo wahsi iyadoo ka muuqato. Macnaha waxa weye qofka markuu waxa awoodi waayo uu kici waayo, cajziyaa la yidhaah. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Wixii wuu samay karaa, awooduna uma diidan inuu sameeyo, laakiin niyaduusa u hayn. Markaasoo kale kasalaa la yidhaah, niyad uma hayaan salaada. Markaa mu'miniinta iska gadahayaan ma ahane, Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo wahsanaya oo niyad u hayn uunbay istaagahaya salaada u kacaan. Yuraa'uuna naasa, dadka xaalay istustusayaan oo salaadooda ay isu tusayaan, safka horuu ku jira hebel hala yidhaahda ka wadaa ayay salaada u istaagaan. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, in yara maahane. Ilaahay ma xusaan ilaa qaliil. Maxaa loola jeedaa? Inta yar oo mu'miniintu ay arkayaan oo loo jeedo ayay foorfoorarsanayaan, laakiin khalaas haddii guryahooda tagaan, meel gaar hadday tagaan, dheg jalaq u sii maayaan xuska Ilaahay, waxba kama jiraan. Ama ma ahana ilaa qaliilan waxaa loola jeedaa Inta oo Allahu akbartaas marka safka lasoo Allahu akbarta ayay waxa weeye ay ku xusaayaan, laakiin wixii ka dambeeya garadii hoos loo akrinayay, adkaarta ma leh, waxaasoo dhan meesha iska muturaan ma aha, waxba ma samaynaya. Waa ta ama waxa weeye ilaa qaliilan waxaa loola jeedaa xuska ay xusahayaan waa qaliilo, maadaama ru'yo iyo istustus iyo niyad xumo uu ku salaysan yahay, cibaadada ay samaynayaan qaliil waayo. Halkaas waxaa ka muuqda mu'minka dhabtaa waxa weeye salaada markuu gelahayo isagoo niyad u haya oo nashaad leh oo raba oo u diyaargaroobo oo wakhtigeeda ka hor isdiyaariyey ayuu salaada yimaadaa oo galaaw. Laakiin hadday wax arrintu ay tahay waxa weeye intaad timaado mar dambe gelabgelab aad tiraa gowgow inta ka siiso afar ka cararto, haddana waa sifadii munaafiqiinta, lama ogola. Diyaargarow hore, khushuuc, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Marka waxa weeye sifooyinka munaafiqiinta mu'miniintu ma laha, waa inaan iska ilaalinaa. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celceliyey ayay salaada u istaagaan. Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celceliyey ayay dadka istususaan, yuraa'uunada ku xidho. Bayna daalika madkuurkaasoo min alkufri waaliimaan dhexdiisa lagu celceliyey. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina, laa hum munaafiqiintu mansuubiina ma aha kuwa loo nisbeeyey ilaa haaulaa'i kuwaan oo gaaladaa si toosa uguma jiraan, walaa ilaa haaulaa'i kuwaan oo mu'miniinta kuwa loo nisbeeyana maaha, mu'miniin dhabana ma aha, halkaas dhexay joogaan. Waman ruuxii yudlil illaahu Ilaahay uu lumiyo baadiyeeyo, falan tajida Nebi Maxamedow lahu mankaa sabiilan dariiq aad uu ku hanuuno uma helayso. Waxaa ka mid ah munaafiqiintu waxay ku laalaabanayaan bayna almu'miniin waalkaafiriin. Mar kuwaasay waxa weeye u tagahayaan, waxay rabaanay u sheegayaan, sirtay u geynayaan, mu'miniintay u imaanayaan, masjidkii iyo salaadii iyo safka horay gelayaan. Kuwaana si toosa uguma tirsana, mu'miniintana si toosa uguma sirna, halkaa dhexay joogaan. Waa dad habowsanoo Ilaahay leeyahay qof Ilaahay habaabiyana dariiq uu ku hanuuno uma helaysa adiga. Ciddii Ilaahay hanuuniya hanuuntow. Mudabdabiina xaalo ay yihiin kuwa la celceliyey ayay dadka istutusaan. Bayna daalika madkuurkaasoo min alkufri waaliimaan dhexdiisa lagu celceliyey. Laa hum mansuubiina kuwa loo nisbeeyey ilaa haaulaa'i kuwan kufaarta ma aha, walaa mansuubiina ilaa haaulaa'i kuwa mu'miniinta kuwa loo nisbeeyana ma aha. Waman ruuxii yudlil illaahu Ilaahay uu lumiyo baadiyeeyo, falan tajida lahu mankaa Nabi Maxamedo sabiilan dariiq uma dariiqan ila alhudaa, dariiq oo hanuunka gaarsiiyo ku xira jannadii uma helayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu lkaafiriina gaalada awliyaa ha ka samaysanin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow awliyaha ka samaysanin, ha ka yeelanina. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu lilaahi Ilaahay inaad u yeeshaan calaykum korkiina suldaanan xujo inaad u yeeshaan, suldaankaasoo mubiinan cad oo Ilaahay uu idinku cadaabo, idinku ciqaabo, idinku naaro inaad Ilaahay u yeeshaan maad rabtaan? Kuwa iimaanka laga helayow, gaalada awliyaha ka dhiganina, ayaga waxa weeye isjecel oo sirtooda waxa weeye gaarsiiya oo ayaga ku tiirsan ha noqonina idinkoo mu'miniinta ka tegaysaan. Qofka mu'minkaa waxa weeye Ilaahay baa weli u ah, rasuulkaa weli u ah, mu'miniinta ayaa weli u ah, laakiin gaaladu weli uma ah. Oo marka rag sidaasoo kale ninkii Xaadib ibnu Abi Baltaca oo kaleoo warqadda u qoray oo markaas yidhi nimankaasaan raba amaal inaan ku yeesho oo kale iyo arrimahaasoo kale ayaa la diiday, Ilaahay wuu diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lkaafiriina gaalada ha ka samaysanina awliyaa, awliyaha ka samaysanina, aa rumuhiina u dhiibataan oo ka dambaysaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow, idinkoo mu'miniinta ka tegaysiin ayaga aad ku bedelanaysiin lama ogolow. Haddaad awliye ka dhigataan oo aad rabt mu'miniinta beddelkooda gashataan, waxay noqonaysaa Ilaahay xujo uu idinku cadaabo inaad u samayseen wey. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu lilaahi Ilaahay inaad u yeeshaan calaykum korkiina inaad u yeeshaan mu'miniin haddaad tihiin suldaanan xujo ama suldaanan sallidmid, suldaankaasoo mubiinan cad. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala horaan u soo marnay cilmigiisa iyo ogaalkiisa, qofkii mu'mina iyo qofkii gaala uu og yahay waxba uma qabsado Ilahay, cidna kuma cadaabo. Muxuu Ilaahay qofka u qabtaa? Wuxuu u qabtaa wixii asaga ka muuqday oo uu sameeyey oo uu ku dhaqmay ayuu qofka Ilaahay u qabtaa. Haddaad marka gaaladii raacdaan, mu'miniintii beddelkooda ayaga soo dhowaysataan oo.
Oo ayaga aad awliye ka dhigataan oo waxoodu idinla fiicnaadaan, xujadii Ilaahay idinku cadaabi lahaa oo uu idinku ciqaabi lahaa ayaa imaanayso halkaas taallow. Marka ha samaysanina, Ilaahay ha u yeelinina burhaan iyo xujo uu idinku cadaabo wey, ta idinka muuqato wixii laydinku cadaabi lahaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki, dabaqa, alasfali, hoosaynta badan dhexdiisa uunbay ahaadeen, oo min annaarina ka ahaaday daragaasu. Walan tajida lahum, munaafiqiinta, Nebi Maxamedo, uma helaysid, nasiiran, mid u hiiliyo cadaabkaas darakul asfalka lagu cadaabayo dhexdiisa, mid u hiiliya oo halkaas waxa weye ka difaaca uma helaysid. Maadaama gaalada kuwa ugu xun ay yihiin, cadaabka cadaab ugu xun ayay leeyihiin. Darakul asfal oo naarta ayadaa qaybo leh kala sarreeya. Qaybta ugu horhoosaysa waa guriga dabaq markii la dhiso qaybo kor loo dhiso, jarajarooyinka markii kor loo raacayo waxaa la yidhaahdaa waa dabaq waaye, dabaq dabaqaad weeye. Laakiin haddii qayb hoose oo hoos loo golahay loo sameeyo, markaasoo kale dereg ayaa la yidhahdaa. Marka naarta jahannamo qaybaheeda hoosoo hoosta ah halkaasaa la geynayaa munaafiqiinta wey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki, dabaqa, alasfali, hoosaynta badan oo hoose dhexdiisa ayay ahaadeen, darakul asfalkaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Wahuwa qacar waawe, meesha gunta oo guriga laga soo aas-aasoo dhulka hoose la qoday, halkaasaa lagu cadaabaya. Walan tajida lahum, munaafiqiinta, Nabi Maxamed, ma helaysid, nasiira, mid uu heliya, maanica min alcadaab, ka daafaca. Ila aladiina, kuwii ma ahane, taabuu, toobad keeneen kuwaa oo ka toobad keenay nifaaq iyo munaafiqnimadii ay wadeen, wa aslaxuu, haddana hagaajiyeen, camalahum, camalkooda hagaajiyeen, waxay horey u fasaadiyeen islaax ku bedeleen, wactasamuu billaahi, Ilaahay qabsadeenoo waxa weeye ku kalsoonaadeen asaga, oo wa akhlasuu diinahum, diinkoodana lilaahi, Ilaahay u khalliseen. Ilaahay bay u khalliseen. Ru'yadii iyo istustuskii iyo Allahu akbartii ay dadka maqashiinayeen way iska dhaafeen oo ka tanaasuleen. Fa ulaa'ika, kuwa, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda ayay ahaadeen. Waxa Ilaahay uu siinaayo ayay ayaguna helayaanoo qaybay ka yihiin. Wasawfa yu'ti llaahu, Ilaahayna wuu siin doonaa, almu'miniina ajran ayuu siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman, weyno, jannadiisii ah. Munaafiqiinta albaabka toobada waa u furan yahay hadday sidaas ku tagaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar waayo. Laakiin hadday isgartaan oo isdaba qabtaan oo nifaaqii iyo xumaantii gaalnimadii qalbiga ahayd ay ka toobad keenaan, camalkooda ay wanaajiyaan oo camalkooda awal way fasaadiyeen ay islaaxiyaan, Ilaahay ay ku kalsoonaayeen meeshay gaalada iyo ay ku kalsoonaayeenoo inta ay aadahayeenoo ay cisada ka raadina, Ilaahay cisigiisa ku kalsoonaadaan, diinkoodana Ilaahay ay u khallisaan. Marka hore shirkiyaa ku jira iyo istustusaa ku jira, dadka istusahayeene Ilaahay keligii waa muhiim wey. Qofku hadduu camalkiisa Ilaahay maqay u sameeyo, ha lagu arko, waa halisteeday leedahay. Intaasoo sifa hadday yeeshaan, mu'miniintay ka mid yihiin. La dhihi maayo ninkaan munaafiq ahaa jiro waa lagaa burinaya, la dhihi maayo, albaabku kama xirna. Waxa Ilaahay mu'miniinta uu siinayo ajarka cadiimka jannada ayay wax ku leeyihiin oo qayb ka yihiin oo Ilaahay leeyahay. Ila aladiina, kuwii ma ahane, ina almunaafiqiina fi darki alasfal, ila aladiina, kuwiiyo darakul asfal aan ahaanay maaha, taabuu, toobad keenay, munaafiqnimadii ka toobad keenay, min anifaaq ka toobad keenay, wa aslaxuu camalahum, camalkoodii hagaajiyeen, waa ma afsaduu, horay waxay u fasaadiyeen islaaxay ku bedeleen, wactasamuu billaahi, Ilaahay ku qabsadeen, macnaha wathiquu billaahi, Ilaahay bay ku kalsoonaadeen meelay dadka awl dadka ay ku kalsoonaayeen, wa akhlasuu diinahum, diinkoodana lilaahi, Ilaahay u khalliseenoo waxay ka khalliseen min alriyaa'i, istustuskii beentahayo dadka ay iska gadahayeen iska dhaafeen oo ka tanaasuleen. Fa ulaa'ika, kuwaa sifaadkaa leh, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda ayay ahaadeen, fii maa yu'tuuna, Ilaahay wuxuu siinaayo way kula jiraan. Wasawfa, mar dambaa, yu'tillaahu, Ilaahayna siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran uu siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyn, waa fi laakhirati, wa huwa ajarka cadiimka Ilaahay ku tilmaamay aljannatu. Maa yafcalu llahu, Ilaahay muxuu ku falahayaa, bicadaabikum, cadaabkiinna, in shakartum, haddaad shukrisaan oo nicamtiisa islaamka iyo iimaanka uu ka mid ah aad ka shukrisaan, oo wa aamantum, aad rumaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday.
Shaakiran mid shukriyo addoomihiisa acmaasha ay samaynayaan waa ka shukriya, waa ka thawaabiya. Caliiman ayuu ahaaday Ilaahay mid cilmi badanoo khalqigiisa la socdo, cidda shukrinaysa iyo cidda kale Ilaahay wuu kala yaqaanaa. Macnaha fiiri, addoommaha Ilaahay hadday toosnaadaan cadaabkooda waxba kuma falayo Ilaahay. Adduunyada markii la joogo oo dadku ay wax cadaabahayaan, aqraad iyo muraadiyay ka leeyihiin. Kow waxaa ka mid a qofkaan dhibkiisa iyo khatarta kaaga soo socota iska daafac, waa loo cadaaba ama waa loo dilaawo. Ama maahane wax la yidhaahdo isdaaweyn iyo xanaaq qofka ku jiray qofuu iga dilay, tashafi wax la yidhaahdo iyo iscaafimaad, nafis inuu helo, qofku waa u dila, waa u qisaasanayaa. Ama maahane nafci iyo meeshaan waxtar aad ka heli lahaydu kaaga aadan yahay, qofka waxa qofka kale waa u dilaa, waa u cadaabaa oo waa u dhibaateeyaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo dhan Ilaahay malaha kuma sifin, makhluuq oo dhan ayuu iska leeyahay. Addoommaha wax Ilaahay duri kara oo dhib iyo ku gaarsii kara lama arko, wax nafciyo Ilaahay addoomihiisa uu ka raba lama arko. Waxa weeyaan wuxuu la rabaa Ilaahay jannuu la rabaa wey. Addoomihiisu inay jannada galaan oo Ilaahay doonaya. Haddii cadaab uu meesha yimaado, wixii Ilaahay uu la rabay oo wanaaggaah ciddii ka dhaga adaygta amaalkooda Ilaahay naar ka dhigay. Horena waa u soo marray. Macnaha addoommaha kuwaana naaraa loo abuuray oo mutuxano Ilahay naartuu la rabaa, kuwaana jannadu la rabaa. Ma aha Ilaahay waxba ku fali maayo addoommaha cadaabkooda hadday toosnaadaan. Laakiin hadday toosnaa waayaan, wixii Ilaahay uu ku amaal marinayaa jannado inta taalla naarta aw. Taasay warku ku socdaa. Maa yafcalu llahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ku falayaa? Waxba kuma falahay. Sifaamu inkaariyaa la yidhaahdaa. In shakartum, haddaad shukrisaan, nicama ood ka shukrisaan, oo wa aamantum bihi, bilaahi, Ilaahay aad rumaysaan, macnaha waxa weye Ilaahay idima cadaabahayo, addoommahana cadaab lama doonahaye, raxmadu Ilaahay la doonaya hadda iyagu diidin wey. Wakaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran mid shukriya liacmaali lmu'miniin bilihaabati, hawaabin ayuu Ilaahay uga shukrinaya. Caliiman ayuu ahaaday Ilaahay ku cilmi badanoo bikhalqihi, makhluuqiisa la socda. Subxaana Allah, alxamdulilah.